Maamulka Puntland waxaan ka jeclaan lahaa duruufta aynu maanta ku jirno inay ka duwanaan lahayd.
Way.
Laakiin waxaan ku eedeynayaa labada maamul, hogaanka labada maamul hadda hogaanka gacanta ku haya labada maamul oo laga yaabo inaynu victim u noqonay. Labada bulsho waxba kama dhexeeyaan, waa dad walaala ah oo isku duruufa oo wax badan wadaaga, laakiin hogaanku hogaanku iyaga dee reer ninkii weyn baa ka mas'uula.
Marka labada oday ba wax ka dhexeyn baad leedahay. Ma ahayd inay labadooda iswajahaan oo Deni ama madaxweyne Deni uu yimaado Laascaanood ama madaxweyne Firdhiye uu tago Garowe oo si walaaltinimo ah inta loo wada fadhiisto arrinta labadooda xal ka keena?
In la caddeeyo doorashada maxaa lagu gelayaa waa muhiim, waa waxyaabaha ilaa hadda huursan ee la doonayo in la caddeeyo haddii la doonayo inaynu doorasho xalaal helo. Haddii nimankaa aynu isdilnay ee dalkeena inagu haystay ay garowshadaan jiritaanka maamulka SSC Khaatumo, dhulkeenna ku maqan ee ay ilaa hadda gacantooda ku jirana ay sida ay tahay u soo celiyaan oo ay garowshadaan lahaanshaheena, wadahadallada waa furi karnaa. Laakiin inta xaaladdu sidan tahay ood kaleynu sii saarayna.
Kuna wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaalba, waxaan ahay Maxamed Koronto. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo musharaxa madaxweyne mudane Cabdisataar Dhagacadde oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Mudan madaxweyne, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka iyo idaacadda Daljir.
Waad mahadsan tahay Maxamed Koronto, adiga iyo tiimkaaga soo dhawaada, aad baad mahadsantiin.
Dhowaan ayaa timid Laascaanood, si weyn baa laguu soo dhaweeyey. Markaad timid isla markiiba shirweynihii aya ka tashiga reer SSC oo ka furmay Laascaanood baa tagtay. Sidee u aragtaa shirka Laascaanood ka furmay iyo howlaha ka socda?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, walxamdulillahi rabbil caalamiin. Waad mahadsan tahay sidaan horey kugu sheegay adiga iyo tiimkaaguba sida sharafta leh aad ii soo dhaweyseen ee aad ii qaabisheen. Shirkaasi dabcan waa shir aada u muhiim uga ah bulshada reer SSC Khaatumo iyo reer Sanaag. Duruufo badan awgood 30 sano ayay ahaayeen dad ka maqan saaxadda siyaasadda Soomaaliyeed iyo xuquuqda muwaadinimo ay ku lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka waan soo dhaweynayaa shirka. Waxaan leeyahay wuxuu buddig u noqonayaa shirkaasi inay midnimada Soomaaliyeed oo ay dadkan, gaar ahaan dadkan SSC Khaatumo, ay muddo 30 sano ka badan ku naaloonayeen inay maantoo kale ay goobjoog u ahaadaan, laguna dhammaystiro kuna helaan xuquuqda muddada intaa leeg ay ka maqnaayeen. Marka waan soo dhaweynaya si guud shirka, waan soo dhaweynaya.
Ka waran doorka dowladda federaalka iyo howlaha ka socda?
Sax, waa sax weeye. Sidoo kale waan u mahadcelinaya dowladda federaalka ah doorka muhiimka ay ka qaadatay dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo iyo Maakhir oo ku midoobaya ama wada dhisanaya maamulkan. Dabcan waa waajib dastuuri iyo xuquuq ay lahaayeen bay ahayd in mar hore la gartay ahayd. Hase ahaatee waan ugu mahadcelinaa dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo garwadeenka ah dhamaystirka shirka.
Way. Shirweynaha iyo howlaha ka socda Laascaanood waxaa ka mid ah qayb ka ah dadka reer Sanaag oo iyagu khilaafka ugu badan uu ka dhashay ka qaybgalkooda shirka isimada dhaqanka ee Sanaag iyo weliba Laascaanoodba garaadka guud arrinka kasoo horjeesta. Sidoo kale waxa ay dagaalo ka dhaceen ama dagaal uu ka dhacay magaalada Dhahar. Sidee u aragtaa iyadoo hawsha?
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed, waa su-aal aada u muhiim aad weydiisay. Marka ugu horeysa waxaan aada uga tacsiyadeynayaa oo aada ii taabanaya si gaara aniga dhacdadii ka dhacday Dhahar 15-kii bishan aynu ku jirno, ay ku dhinteen dad badan, ku dhinteen dad badan, ku dhaawacmeen. Aniga arrintaasi si gaara ii taabanaysa, anugu nin reer Sanaag aan ahay oo kasoo jeeda reer Sanaag, dhibaatadooda iyo dheeftooduna si gaara ii saameynaysa marka loo eego reer SSC Khaatumo. Marka waxaan aada u cambaareynayaa dhacdada halkaa ka dhacday, cid kastoo lug lahaydna waan cambaareynaya. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay dhibka iyo dhibaatada iyo dagaalada halkaa laga aloosayo in Ilaahay ka qaboojiyo dadka, oo anugu aan kasoo jeedo deegaan ahaan. Marka loo eego dadka qaar waxa ay haystaan keliya inaan deegaan ahaan kasoo jeedo gobolada Sool, laakiin nin reer Sanaag aan ahay.
Way. Arrinka ka waran, xalka maxaad u aragtaa? Khilaafka aad buu usoo kordhaya arrimaha Sanaag iyo hadda taagan iyo Highland, dagaal baa socdo, weli xal buuxa lagama gaarin. Odayaasha dhaqanka ayaa si ku meel gaara u joojiyey. Maxaad xal ku aragtaa?
Waxaan rajeynayaa in dadka deegaankaasi masiirkooda iyaga xaq u leh iyo cidda ay wax la yeelanayaan iyo sida ay doonayaan inay noolaadaan.
In loo gacan banaaneeyo oo ay go'aamadooda masiiriga loo daayo, iyaguna ay ku midoobaan wax kastoo ay dantooda u arkaan oo aanay fursad u siin cid kastoo fadqalaynaysa jiritaankooda iyo nabadgelyadooda. Marka waan u mahad celinayaa dhaqanka u kacay arrintaa oo soo gabagabeeyey oo afqabtay inay dhibaatadaasi ama shaqaaqadaas sii socoto. Marka waan rajeynaya in arrintaasi ay dhamaystir yeelato oo lasoo gabagabeeyo.
Mudane, maalinkaa timid maadaama aad shirka tagtay, siyaasiyiinta kale mucaaradka shirka ma tegin. Dadku qaar waxay ku haystaan inaad tahay nin muxaafado fadhiyo la fikira.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa shirka aan tegiddeeda inay u arkaan in aan dhinac ahay, laakiin waan caddaynayaa hal qodob: shirku waa masiir ummadeed si guud dan u ah Soomaali oo dhan iyo midnimadeeda sidii loo adkeyn lahaa. Si gaarana innaga waxaa weeye waa waxaynu dhowr iyo 30-ka sano aan sheegay ummaddani ay u dhiig baxaysay, u dhibtoonaysay, himiladooduna ay ku salaysnayd. Marka waan soo dhaweynaya si guuda shirka, laakiin muhiimaddu waxaa weeye waa in la helaa isla ogol doorashaa la aadaya.
Saan ognahay, muddo dhaaf ama xilalkoodii waxa uu dhammaaday qaar ka mid ah maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. SSC na ma is oran kartaa ama ma is leedahay sidoo kale ku socotaayo waa macquul in muddo kororsi uu yimaado si xukuumadda hadda jirto ay waqti ugu hesho in ay qaabayso howlaha aad ka hadlaysa iminka?
Labaynu kala saarayna. Aniga waxaa ii muuqata ama xaqiiqada dhabta ay jirta, inagu lama duruufnihin SSC, lama duruuf ahaa maamulada kale ee dalka ee jira. Waynu ka duwannahay. Waa waxaa halkaas soo gaadhsiiyey in wax badan oo khaldanaa aanay waqtigeedii saxmin, laxajecelo badan oo ka haysay bulshada qeybeeda kala duwan oo ay horeeyaan dhaqanku, siyaasiyiintu, musharaxiintu. Duruuftaasaa keentay in halkaa ay soo gaadho maanta. Laakiin markaan si kale u dhigo, khaladaadka jira waxaa ka mid ah oo dhab ah oo aan dhinac looga lahayn, loona baahan yahay in dadkana loo bayaaniyo, musharaxiintuna ay ogaadaan. Dastuur ma jiro hadeer. Dastuurkii ugu horreeyay aynu deelanaynay waxaa la yidhi waa qabyo qoraal. Sida ku xusan waraaqdii soo baxday ee ka soo baxday baarlamaanka SSC Khaatumo 16-kii, 13-kii bishii labaad sanadkaynu ku jirno, waxaa jira qodob ku jira oo laleeyahay shirkaas
Shirweynaha lagu ansixinayo.
May, shirweynaha laguma ansixinayn. In dastuurkaas la qobay qoraalkii aanu saameyn ku yeelanayn doorashadan, tahayna in lagu ansixiyo shirweynaha. Waynu ognahay muddada inuu hadhay hadeer, dastuurkiina ma dhamaystirna, saameyna siyaasad inaan doorashadii ku yeelan baa la yidhi. In laga ansixiyo shirweynahana waad ogtihiin oo waqtiga inuu hadhay inaanay saamaxaynin. Intaa waxaa dheer, waxaynu lahayn axdi hore oo maamulkan ka dhismay oo kasoo dhex baxay maamulkan. Anigu aan kamid kahay xildhibaan ahaan, leanna hadda waxaan haystaa mandate-ka xildhibaan, weli igama dhicin, laakiin waqti badan ima hadhin. Axdigaa hore ee jiray ilaa hadda wuu xidhan yahay, leanna madaxweynuhu iyo ku-xigeenku ilaa haddeer wuxuu kasoo dhex baxayaa sida axdigaa ku xusan, axdigaa baarlamaanka 45-ka aynu markaa haysanay, lamana furin. Dastuurkii kalena inooma diyaar aha. Halkaa waxaa ka muuqda in ay u diyaar yihiin ama ay kasoo bixi karto, sidaa hadalka u dhigtay, firaaq siyaasadeed ama firaaq siyaasadeed. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata waxyaabo kale oo qarsoon oo laga yaabo in loo doonayo doorashada in loo majar habaabiyo.
Maxay yihiin waxyaabaha qarsoon?
Waxaa noqon kara in la yidhaahdo guddiyada la dooranaya hadda la qaybsaday inay iyaga laftigoodu ay doortaan.
Yay dooranayaan?
Madaxweynaha ku-xigeenka.
Haye.
Xildhibaanadana iyagaa dooranaya tee.
Haye.
Arrintaasi waxay ka dhacday.
Taa Dhacda maxay idin talaa?
Taasi waxay arrintaas kale wax curfi cusubna oo cusubna maaha. Puntland bay dhacday xilliyada qaar, xilligii Cabdillahi Yuusuf, xilligii qolyahan maamulkan waqooyi ee aynu ishayno waa lagu soo doortay markii uu Cabdiraxmaan Tuur uu ku wareejinayay Cigaal. Marka in la caddeeyo doorashada maxaa lagu gelayaa waa muhiim, waa waxyaabaha ilaa hadda huursan ee la doonayo in la caddeeyo haddii la doonayo inaynu doorasho xalaal la helo. Ma dastuurkiiba sida loo ansixinaya waqtigii, sida dastuurka laisu waafajinaya, axdigii hore miyaa la furaya? Dabcan maamulkii waa ballaarhanayaa, xildhibaanadii way kordhayaan, Guddigii doorashooyinku ama ergooyinka haddeer waa la kala waa intii la filayay way ka badan yihiin. Waa in la caddeeyaa waddada la maraya ee doorashada lagu gelayo.
Waxaa jira wax cad oo cid walba fahmi karto. Dastuurka waxa laga talageliyey waa dadka ku nool qaybo ka mid ahaa bulshada ku nool qaybo ka mid ah Sanaag, Sool, Cayn.
Bulshada.
Laakiin arrintu idinka way iska bedeshay ilaa iyo Highland iyo Sanaag intiisa badneyd baa timid oo doonayso inay SSC wax la qaybsato, laiskuna waafaqay. Mana ahayd dastuurka in laga talageliyo dadka reer Sanaag ilaa Highland?
Dabcan, that's why baan ku leeyahay dabcan waa
Wax badan oo iminka reer Sool iyo Cayn ay qoreen oo loo codeeyey suurtagal maan ahayn in la bedelo haddii laga codbato?
waxa loo fadhiyaa ee shirkan loo furay sidii ay arrimaha u dhamaystiri lahayn, waxna wada yeelan lahayn, qayb bay ka tahay.
Marka soo waqti badan ma qaadan karto haddii la yidhahdo dastuurka wax ku xidhan yihiin?
Haddii loo eego waqtiga jira, waxaan shaki ku jirin in wax hawsha inoo taalla baaxaddeeda iyo waqtigu ay kala wen yihiin. Marka halkaa waxaa ka muuqata in la caddeeyo sidee doorashadan loo gelayaa.
Waay. Intaa kadib adigu weli maad shaacino, maad soo istaagan waxaan ahay musharax madaxweyne maad dhihin, laakiin maamuus madaxweyne lagugu soo dhaweeyey, boorar baa lagu hadhay, gawaari baa lagu hadhay inaad musharax madaxweyne tahay. Sax ma tahay oo ma u sharaxanta xilka madaxtinimo ee SSC?
Maxamedow, waxaa laga yaabaa inaadan arag. Anigu xilligan xilli ka horreeyey baan shaaciyey inaan u taaganahay kursiga ugu sarreeya maamulka SSC Khaatumo, madaxweynenimada. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan marka xilligaa la arag. Marka su-aashaada haddaan ka jawaabo, waan ku celinaya. Ha, anigoo waxaan haddeer u taaganahay, shaacinayaana, bulshadana la wadaagaya inaan u taaganahay xilka madaxweynenimo ee maamulka SSC Khaatumo.
Waa maxay waxyaabaha kugu kalifaya inaad musharax noqoto? Mahaan siyaasadeed ood leedahay inaad madaxweyne noqoto ahba deegaankaas maxaad ka qabanaysaa haddaad guuleysato?
Waad mahadsantahay, Maxamed. Waa su-aal aada u muhiima. Waraysigaygan waxaa igu kalifay inaan wax badan ka qabto dowlad wanaagga SSC Khaatumo, aan dhiso dowlad awood leh, tayo leh, dadku ka suntanaata maamulada Soomaaliyeed ee dowlad ka jira Soomaaliya. Waxaan xoogga saarayaa inaan dhiso ciidan tayo leh, awood leh, xuquuqdoodana joogta, xuquuqdooda joogtadana hela. Marka waxaa ii muuqday inaan wax badan ka qaban karo duruufaha badan ee ku gadaaman ciidankeena iyo guud ahaan gobolladeena.
Ma doonis awalba kugu jirta inaad madaxweyne noqotaa jirta, mise duruufaha aad sheegtay baad ka duusho waxaad is leedahay wax ka bedel?
Madaxweyne, aad baad umahadsantay. In fact, waa sidaad sheegtay, ma jirin inay horey iguma jirin. Anigu nin qurba joogan ahaa, waddankan waxaan ka maqnaa 30 sano. 30-kaa sane aan ka maqnaa duruufo badan ay soo mareen xilliyada awgeed. Markii qolyahan jabhaddan SNM ay joogtay maan soo gelin food, mana imaanaan. Muqdisho waan imaan jiray, Garowada waan imaan jiray, ma soo dhaafin, mana soo gelin, anigoo wax badan xirinaya. Laakiin maalintii hoobiyuu ka dhacay 6dii February ee dadkan hoobiyaha lala dhacay ee dagaalku bilaabmay, iyaguna halganka u istaageen inay iska dulqaadaan dulligii, dullinimadii iyo dhibkii lagu hayay, qayb baan ka noqday. Duruuf kastay ku jireen waan la joogay, waan la qaatay, waan kula noolaa. Igumay dhalan. Laakiin markii aan arkay maamulkii aan ka mid ahaa waxyaaba badan oo ay u baahan tahay in wax laga qabto, inkastoo wax badan inoo hagaageen tahayna in lagu ammaano oo dee kamid tahay hadda maamul dhiska iyo sida ay howluhu u socdaan, waa xaq baynu u leenahay inaynu u istaagno wixii inaga dhiman inaynu dhamaystirno. Waxaan isu arkaa inaan mudnahay inaan wax badan ka qaban karno.
Waay, iminka sidaan ognahay waxaa xidhan wadadii ama isu socodkii labada maamul Somaliland iyo SSC Khaatumo. Wadadii ugu dambeysay oo Ceerigaabo ahayd oo ganacsiga iyo isu socodka ka gudbi jireen dadku, dagaalka Ceerigaabo ay ku xidhantay, iminka la isuma gudbo. Haddii aad ku guuleysato xilka madaxtinimo ee SSC Khaatumo, arrimahaasi isu socodka labada deegaan maxaa ka yeeli doontaa?
Maxamed, waad mahadsantahay, waa su-aal aad u wanaagsan. Laakiin waxaan filayaa arrinkaasi inaanu marnaba suuragalo ahayn, waana ku sababeynaya. Haddii nimankaa aynu isdilnay ee dalkeena inagu haystay ay garowshadaan jiritaanka maamulka SSC Khaatumo, dhulkeenna ku maqan ee ay ilaa hadda gacantooda ku jirana ay sida ay tahay u soo celiyaan oo ay garooshadaan lahaanshaheena, wadahadallada waa furi karnaa. Laakiin inta xaaladdu sidan tahay, ood kaleynu sii saarayna.
Maxaa ku baaqi lahayd ugu dambeyn?
Waxaan ku baaqi lahaa, xilku waa meerto. Madaxweynaha wax shaksiyo aanu isku haynaa ma jiraan. Laba nin oo saaxiib ah oo ilma adeera baanu nahay oo weliba aada isu qadariya isuna ixtiraama, laakiin waxaa jira dan guud oo naga dhexaysa oo ah inaanu ka munaaqashoodno, wax badanna ka qabanno. Waanu isku qabanaynaa, waanu kala aragti duwanaanaynaa, waanu ku heshiinaynaa, waana waajib baan anigu aaminsanahay. Marka hogaamiyaheenu, xilku waa meerto, maalinba nin baa haya. Anigu waan u taaganahay, cidda qabanaysana Ilahay baa garanaya. Waxaan kula talin lahaa, wax kaloo yaallaa meesha ma jiraane, in xilligeenii wuu dhammaaday, dalku doorashuu aaday, in inta inoo hadhay aynu iska saxno oo sidii doorashada loo aadi lahaa iyo hab raaca loo mari lahaa iyo ergooyinkeeda la saxo, musharaxiintuna roolkii ay lahaayeen laga siiyo, isaguna uu la mid noqdo xuquuqda ay leeyihin musharaxiinta kale oo uu banaanka istaago doorashada.
Arrimo aada u xasaasiya waxaa jira dadka Harti ee deegaanada dariska wadadega, waa Puntland iyo SSC Khaatumo. Waxyaaba badan baa iminka usoo muuqda qaabka ay arrimaha Puntland iyo SSC Khaatumo ay u maareysay xukuumadda hadda joogto ee SSC Khaatumo. Sidee u aragtaa?
Waxaan aaminsanahay in labada dhinacba wax badan ka khaldan yihiin. In fact, anigu maamulkan kamid ahaa in kan shirkan hadda aynu qabanayno oo weliba aan waafaqsanayn kii ay ahayd in la qabto, laakiin duruufo badan awgood aynu doonayno inagu inaynu gaadhno hiigsigeennii guud oo ay ahayd inaynu helno maamul goboleed buuxa oo hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya. Mar haddaynu ka dhex aragnay ay tahay waajib inaan wax walba lagu gaadhay aynu samayno. Maamulka labada maamul waa laba maamul oo walaala oo daris ah, duruufo badanna wadaaga, dhul iyo dhalashaba wadaaga, laakiin sharci ahaan dee laba maamul baynu maanta nahay. Waan ka jeclaan lahaa maanta meeshay joogto inay ka duwanaanto, isgarabsadaan, hadday tahay siyaasadda iyo hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday amniga tahay. Saddexdaasi waxaan u malaynayaa inay tahay lagama maarmaan. Cid kastoo markaa aynu aragno oo maamulka SSC, maamulka Puntland, waxaan ka jeclaan lahaa duruufta aynu maanta ku jirno inay ka duwanaan lahayd. Laakiin waxaan ku eedeynayaa labada maamul, hogaanka labada maamul hadda hogaanka gacanta ku haya labada maamul oo laga yaabo inaynu victim u noqonay. Labada bulsho waxba kama dhexeeyaan, waa dad walaala ah oo isku duruufa oo wax badan wadaaga, laakiin hogaanku Hogaanku iyaga dee reer ninkii weyn baa ka mas-uula.
Marka labada oday ba wax ka dhexeyn badan. Way ma ahayd madaxweyne Firdhiye, saan xasuusano, ama hogaamiye Firdhiye waxa uu saaray guddi loo diray Puntland si arrimahaasi xal looga gaadho. Ma ahayd inay labadooda iswajahaan oo Deni ama madaxweyne Deni uu yimaado Laascaanood ama madaxweyne Firdhiye uu tago Garowe, oo si walaaltinimo ah inta loo wada fadhiisto arrinta labadooda xal ka keenaa?
Waata aan kusoo koobay, reer ninkii weyn baa ka mas-uula. Waxa aan halkan ka caddeeyey in labada bulsho ama labada aanay wax badan oo dhibaato iyaga dhex olin, laakiin mas-uuliyadda ay qaadayaan dadka markaa hogaanka haya.
See lagu xallin karaa iminka?
Waxaa ii muuqata in hadda doorashaynu aadnay aynu dhamaystirno maamulkeena. Maamulka cusub ee imaan doonaa ama hogaamiyuha soo noqdo ama cid kale ha timaadee inay wax ka bedelaan.
Way aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Waxa uu ahaa musharaxa madaxweyne Cabdisataar Dhagacadde oo wareysigan gaarka igu marti ahaa, inagoo kula kulanay magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxyaabo badan ayuu ka hadlay musharax madaxweyne, waana kaaga mahad celinaa waqtigaaga madaxweyne. Aad baa mahadsantahay.
Aad baad umahadsantay Maxamed, adiga tiimka sharaf bay korkiina ahaato. Baaraka Allah fiik.